When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macallin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaa muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu kuu karto waa helaysaa.
That one year, less than a year, I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.